Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ku duubayaa gabay dad badani iga soo codsadeen guda iyo dibadba, YouTubeyada ama internetada la soo geliyo. Gabayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Baarlamaan Ma Garan. Waxaan tiriyey 2006dii, 18kii Mey ayaan xafladda madaxtooyada gabaygaa ka tiriyey. Imaka in badan ummadda waxay iga codsanaysay, codsigaa awadii ayaan gabaygan mar labaad usoo duubay ama aan ugu talagalay inaan ku duubo Somaliland Life. Bismillahi raxmaani raxiim. Wuxuu yidhi: Baarlamaan ma garan, baawarka iyo xilkaa bulshada u sidaan. Baarlamaan ma garan, dadkii idin boqraday baahidii wadii iyo booska ay rabeen inaad buuxisaan. Baarlamaan ma garan, markaad baahanayd dadkii idin bilaye idin baaciyaye, badhna maalka huray, badhna aawadiin inaad soo baxdaan berye ugu dib jiray buug inay sitaan. Baarlamaan ma garan, baarlamaan ma garan, sidii bilig hilaac bulsho oon qabtaa ugu beerraqaan, beryahaba dadkii ku baxnaanin jiray meeshii bugtiyo booskii ay rabeen inaad buuxisaan. Baarlamaan ma garan, booskanaad fadhido hawsha baalataal baaxaddeeda iyo boowe waxa shacbigan ugu beegantihiin. Baarlamaan ma garan, inta baadi iyo baylaha iga maqnayd inaad bacadka kulul u boqosha iyo inaad baraf qabow u badheedha iyo inaad baafisaan dadku kuu boqraday. Baarlamaan ma garan, baarlamaan ma garan, raggaa beretanteen ahaa 200 bilow 46da baaqiga ah, 100 iyo qusuur dadkii baaqda yidhi adna kaala baxay waxay uga badnayd. Baarlamaan ma garan, baarlamaan ma garan, raggan kugu bedelay buruudku lahaa dalkanoo burburay bunduq talinayay beeluhu colyiin, bulshaduna dhammaan boobaha sitaan iyagoon baqayn balaayada raggii u badheeri jiray, boqorka kaashadayee dilka baajin jiray, boqorka kaashadayee dilka baajin jiray. Qabso baarlamaan, baankaa tagtaa gunna iyo bil baad buurbuurataye. Baarlamaankii hore berigay jireen berrigaba dhammaan baystayn ma ol hawsha ugu badan barqaday qabtaan baas iyo rasaas lagu beegayaan ku bogaadin jiray. Baarlamaankii hore berigay jireen boqollaha dhintaa, boqollaha dhintaa bisad gaali mare ka basiidsanaa markay baaba iyo baaxaraal buxuur kala soo baxeen, berri nabada iyo dhul barwaaqa iyo markay meel baraxan bulshadii dhigeen haddaan kugu bedelay. Baarlamaan magaran, waxaan adiku biday afartaa badheedh waa baab xusuus lagu beerayo, waa baraarujine barteedaa udaa anoon bayda furin aan boqoliye. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, baarlamaankii qaran noogu soo baxow, bulshadii lahayd baadhashadan xorta ah waan ka boganaya, baadhashadan xorta ah waan ka boganaya, beedaajiyi iyo birmageydadaan soo bixinaya. Raggii loo ballamay nooma soo bixine, malaa biiggii baan isla buuraya. Raggii loo ballamay nooma soo bixine, malaa biiggii baan isla buuraya. Hadday baydhis tahay xaal baan baxshee aan ka boodhiye. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, saa u badan tihiin qurbihii iyo baddaad beryahaba jirtay, buug noo faloo beri uu nin qoray wax lagaa bariyo, buuq iyo jikaar baarlamaankan Yurub aa ka bowsateen hayla soo bixine, horta dhaqanka bara beledkaaga yaal. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, miyaad baadhay weli dalkaagii burburay bartan siduu ku yimi? Dadku waa bestii, dadku waa bestii, dadku waa bestii. Haan boosabaa caano aan badnayn loogu biiriya, hadba baasha ay ka butaacisaan fur ku beegaye, hayin buuxsamaa loo baahan yahe layli buubaya ayahan bulshada ma badbaadin karo. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, kala baydhis iyo kala baydhis, kala baydhis iyo baab tanaasulay bulshadani godkii kaga soo baxdaye, in la isbeejiyo la bardoodamiyo ruuxba bartuu qabsado bir in loogu jaro haddii lagu ballamo, nabad baahsan iyo barkhad lama heleen, beeluhu midnimo kuma ay baryeen, adna baarlamaan kumaad soo baxdeen. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, haddaad buuq dagaal burmad iyo tollo ay ku bilaabataan, beel iyo axsaab u bardoodantaan, abaalkii bulshada sow hashii barqada bacaad lagu lisiyo biyo uu coluray ugumaad bedelin. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, baarlamaankii qaran noogu soo baxow, bulshadii lahayd baarlamaankan iyo guurtii buuxda iyo bal xukuumaddani ha isbiirsadaan, waa baalashii lagu boodaya ee bar ha wada maraan. Riyadoodii been, riyadoodii been. Saddexdii nin baal haddaa kala baxdaan, midna uu bakhtiyo badhna roonka maro, rajadii bulshadu soomay burburin. Baarlamaankii qaran noogu soo baxow, bele maad samayn, belo maad samayn, dalla maad burburin, maydun gelin bayuur, anna been abuur nin bilaabaya iyo bar xun hayga fili. Waxaan kuu boqraday kuma lihii ka baydh, xaqa baalmaroo baqa kuguma odhan, waxse gabay badihii iiga soo burqaday. Beed waxaanu nahay, beed waxaanu nahay laba baarqaboo isku soo baxsaday bartankooda yaal. Bulsho waxaanu nahay kay aqoon bidaan bohoshuu ku rido, kay aqoon bidaan bohoshuu ku rido, dirqi iyo tubaas kaga soo baxdo. Bulsho waxaanu nahay 100 jeer dunto soo baaba'doo bayr yeelato, waan baqanaya. Maxay beenitari? Baarlamaanka qaran noogu soo baxow, kaftanaan badnayn, beer xaadhan oo aan bukaan lahayn aan bilaabane. Baarlamaankan qaran bidhaantiisu tahay, bishmihiiyo qalbigana xusbi loo banaday, beerka iyo naftuna beelihii yihiin, baahidan shacbiga ma bogsiin karaa? Berritiyo waxqabad waa baabu yaal. Haddaan hadalka badhay aan baaciye. Baarlamaanka qaran noogu soo baxow, beelaha markaa codka uga bugteen, beelaha markaa codka uga bugteen, ballan iyo axdi baa ku ballaadhiseen haddaan booskan tago beel yahay inaan kugu baahi tiro, xusbigiina ku baadh inaan laga baxayn baabkaa xusbiga, burmad inaanu nahay bartaa kuu fadhiyo boolatiig ka wada, isagana bilaa kaga soo baxdeen. Bulshadana doraad barqadii dhoweyd baara ayaa kitaab baalaha jarteen inaad baahi qaran wada buuxisaan, bulshadana sinaan ku boqoolisaan, xaqa beegsataan. Haye baarlamaan, saddexdii nin baab ma isburinayaan dabbaxaaya iyo baatroolkii iyo adigaa biyihii bac ku wada sitee. Baarlamaan ma garan midka aad ka bixin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.